Waxaan maanta bahda saxaafadda isugu yeernay inaan siino shir jaraa'id oo si kooban aan uga siinayno dhacdooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, ee gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Dhacdooyinka aanu dadka ku siin doono waa dhacdooyinkii amni darro ee ka dhacay magaalada caasimadda ah iyo qaar ka mid a gobollada dalka oo dhammaantood la xasiliyey. Howlgallada ciidamadu ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda, hay'adaha ammaanka iyo kuwa difaaca. Sidaasoo kaleeto howlgallo ay ciidamadu ku baacsanayaan khawaarijta, dadka nabadgelyada lidka ku ah ay ku jiraan dadka ganacsada maandooriyaha, burcadda hubaysan iyo dadka tahriiminta uga qayb qaata. Guud ahaan bahda saxaafadda waxaan iskugu keen yeernay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan si kooban u siino dhacdooyinkaas dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dalka oo dhan iyo guud ahaan caalamka, si ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada ku dhaqan ay u ogaadaan waxa dalkooda ka dhacaya. Asbuucii lasoo dhaafay, maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiisa oo 7da bisha Disembar 2023 ah, guud ahaan dalka xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo dayrta, xaaladaha dayrta El Niño oo meelaha qaar ee gobollada qaar fatahaada ka geysatay, walow hay'adihii ku shaqada lahaa ay gurmad gaarsiiyeen. Sidoo kaleeto ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanka ayaa iyaguna gurmad ka samaynaya dadka fatahaaduhu ay saameeyeen gobollada dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka gaarka ah ee fatahaaduhu ay ka dhaceen. Tirakoobkeenna iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ahiba, intaan ognahay ma jiraan wax cudurro faafay oo loo taag waayey oo maantay dalka ka taagan. Ma jiraan xaalado kale oo musiibo dabiici ah oo aan ka ahayn El Niño iyo dayrtan fatahaadeedu ay badatay, walow hadda hakad uu ka jiro roobki. Markaan u nimaano dhacdooyinka ka dhacay dalka, kusoo bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, asbuucii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan khawaarijtu ay samaysay sagaal qarax. Waxaa xusid mudan qaraxyadaasi sideed ka mid a inay ku bartilmaameedsadeen goobo ganacsi. Waxaad dareemi kartaan sababta goobaha ganacsi ay khawaarijtu u baartargaraysanayso ama ay u weerarayso inay tahay dhaqaale yari iyo dacifnimo ka soo gaaray dhankii dhaqaalaha, ilahooda dhaqaalaha, oo dowladdu ay qaadatay tallaabooyin wax ku oola oo lagula dagaalamayo ilihii ay dhaqaalaha ka tabcan jireen khawaarijtu, dadkana ay ku baadi jireen. Sagaalka qarax oo sideed ka mida goobo ganacsi lagula eegtay, midka kalena uu ka dhacay xero ciidan, ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas, sagaalkaa qarax oo mid uu yahay, laba ka mida ay bambaanan yihiin, saddex ka mida waxaa fashiliyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka oo laga hortegey, kuwana waa dhaceen laakiin khasaarahoodu aad ayuu u yaraa. Goobahaas ay khawaarijtu bartaargarsatay isbuucii lasoo dhaafay oo ay awooddoodii waxay lahaayeen isugu geeyeen waxay ahaayeen, waxay isugu jireen goobo ganacsi oo ku jiro spare parts, carwooyin dad shacab ahaa ay lahaayeen, guryo dad shacaba ay degan yihiin iyo goobo miisas yaryar oo qudaarta dadka qutuldaruuriga ka shaqeeya ay isticmaalayeen. Sababta ay u taargetsanayeen ama ay u weerarayeen goobaha ganacsiga waxaanu ku micnaynay inay yihiin ama indhandhayntii gorfayntii ciidamada ku sameeyeen ay tahay dhaqaale yari soo wajahday khawaarijta iyo in aysan raalli ka ahayn in kaamirooyinka lagu xiro magaalada. Hase yeeshee ganacsata Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf ka mudan shacabkooda iyo ummadda Soomaaliyeed, garab taagan dowladooda iyo hay'adaha ammaanka ayaa ku dhiiraday inay ku xiraan. Guud ahaan ganacsatada uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna ma filayo inay wax saa usii buurina jiraan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xirtaan. Khawaarij maantay awood ay kula dagaalasho ma lahan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waa og yihiin. Hadda ka hor sidaasoo kale ayay isku dayeen inay hor istaagaan baalayaasha iyo kaamirooyinka magaalada bilicda uu lagu xiray gobolka Banaadir ku xiray. Markay muddo wadeenna waa ay sii wadi waayeen oo halkaa ayay ku jabeen. Marka kaamirooyinkuna sidaasoo kale ayay noqon doonaan. Shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya ayaa ka awood batay kana tabarbariyey. Markii ay khawaarijtu tabar kale heli weysay, waxay ku qasbanaadeen inay joojiyaan. Kuwa halkaas ayaan uga baxaynaa. Dhanka kale, qaraxyada aanu sheegnay asbuucii lasoo dhaafay magaalada ka dhacay, saddex ka mid ah, saddex qof, saddex ka mid ah khawaarijta ayaa ku dhimatay qaraxyadaasi. Saddex kale oo dad shacab ah ayay ahaayeen. Guud ahaan dhimashada asbuucii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo khawaarijtu falal ay geysatay oo ay ku taargetgelisanaysa goobaha ganacsiga waxay noqdeen khasaaraha ka dhashay lix, dhaawacuna wuxuu noqday 17 oo isugu jira khawaarijtii falalka geysanaysay, shacab Soomaaliyeed ee waxba ka galabsanin iyo dad aan maxay ahayd goobaha kaga dhowaa.
5-tii Disembar ayaa laba dab ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho, 2-dii Disembar iyo 5-tii Disembar. 5-tii Disembar dab ayaa ka kacay guri ku yaala degmada, laba guri, laba dab ah ayaa ka kacay degmada Hodan. Labadaas ma reebin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah. Wuxuu se reebay khasaare ganacsi ama khasaare maaliyadeed ama hantiyada soo gaaray, burbur soo gaaray goobtii dabkaasi u qabsaday. Degmada Dayniile ayaa 2-dii Disembar ayaduna sidaasoo kaleeto dab kale ka kacay, wuxuu gaarsiiyey dhimashada hal qof iyo dhaawaca toddoba qof oo kaleeto. Markaan u nimaano shilalka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, 4-tii Disembar gaari ayaa shil ku geystay, kaasoo khasaare gaarsiiyey dhaawac ah afar qof. Ma jiraan wax dhimasho ah oo shilkaasi uu sababay ama ka dhashay, laakiin dhaawaca afar qof ayaa ka dhashay. Deegaanka Garas Baalley qof muwaadin ah oo shacab ah oo dumar ah ayaa meydkeeda laga helay xero barakac, halkaasoo dadkeedu ay raadinayeen 6-dii Disembar. Meydkaas la helay ayaa baaristii isbitaalku uu ku sameeyey waxaa soo caddaatay inaysan jirin wax jir ah ama dhibaato ah oo meesha ka muuqatay, laakiin faahfaahinteedu dhammaystiran ayaan dadka la wadaagi doonaa sida wax ugu dhaceen. Laba qof ayaa ku dhimatay rasaas lagu furay, sababtuna ay ahayd dad meel isugu soo xuumay ayaa rasaas lagu furay 3-dii Disembar. Laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ciddii falkaas geysatana gacanta ayaa lagu hayaa. Degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka, 6-da Disembar ayaa qof kale wuxuu rasaas ku furay ciidan goob shaqo ka hayay. Hal qof ayaa ku dhaawacmay, mana jiro khasaare intaa ka badan. Gaari ciidamada leeyihiin, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo shilkaas qayb ka ahaa ayaa isna khasaare gaarsiiyey qoys ku safrayay waddada Fintoona Oktoobar ee degmada Waaberi. Gaarigaas iyo wadihiisiiba gacanta lagu hayaa, iyaguna waxay dhaawac gaarsiiyeen afar qof oo qoys ka mid ahaa. Sidaasoo kaleeto 2-dii Disembar askari ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sidaasoo kale isna qof rayid ah ama shacaba ku dilay degmada Waaberi. Askarigii oo baxsaday ciidamada ammaanku waxay wadaan howlgallo gacanta loogu soo dhigayo. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi albaari in dhowaan gacanta lagu soo dhigo askarigaas falka dilka u geystay qofka muwaadinka ah. Isagana baaristiisii waa ay soo gabagabooday, laakiin keliya waxaa noo dhiman inaan maxkamadda awoodda u leh horgeyno ama soo hortaajino si cadaaladda loo waafajiyo. Intaasi waxay ahaayeen guud ahaan qaraxyadii iyo amni daradii ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho, oo isugu jira qaraxyo ay khawaarijtu geysatay, miinooyin ay ku xireen goobo ganacsi iyagoo kaamirooyinka ka soo horjeeda ama la dagaashan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan dowladooda ayaa ka tambadiyey, inta kaleetana waa la xakameeyey. Maantay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, guud ahaan ummadda Soomaliyeed waxaan gaarsiinaynaa in amniga magaalada iyo gobollada dalku uu aad u xasiloon yahay oo uuna wanaagsan yahay, marka laga reebo khawaarijta sida dhuumaalaysiga meelaha wax ugu xiraysa. Waxaa xusid mudan xalay 6-da Disembar in ay khawaarijtu mooto ku soo rareen waxyaabaha qarxa, halkaas oo markii hore goob ganacsi oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay leeyihiin ay qaraxa ku xireen. Qaraxii markii uu dhacay kadib ayaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanku iskaashanaya ay soo eriyadeen khawaarijtii burcadda ahayd oo goobtaas meelada ku xirtay. Mootobajaaj ay ku sideen qaraxyo kale ay ugu talagaleen inay goob ku xidhaan ayaa meeshii ku fashilintay. Ilaahay wuxuu ku halaagay laba ka mid a khawaarijtii mootada saarnayd oo qaraxa waday, halka mid ka mid oo dhaawacana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, kaasina gacanta ku jira maxkamadda awoodda leh gacanta lagu sameeya. Maadaama uu dhaawac yahay, sida ay qabaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla iyo shareecada Islaamkuba, wuxuu xaq u leeyahay in la dabiibo lana daweeyo. Hay-adaha ammaanku waxay u fidiyeen gargaar caafimaad oo lagula dabiibayo laguna daweynayo. Isagana marka uu soo bogsado maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu simi doonaa oo la horgeyn doonaa biidni Illahi albaari. Dhanka kale, waxaan kusoo gabagabaysanaynaa in howlgallo guud ay dalka ka socdaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, howlgalladaas oo loogu talagalay in amniga dalka lagu xaqiijiyo. Haddana xaaladda ammaan ee dalku aaday u wanaagsan tahay, marka laga soo reebo gulufkii dagaal ee khawaarijta ee lagu wiiqayey. Iyadana waxaa faahfaahin badan naga siin doonta oo aan ka sugaynaa in ay nala wadaagaan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaargarowga ciidamadu ay ku jiraan, kaas oo ciidanka daraawiishta booliisku ay qayb ka tahay. Dhanka kale, ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyaguna howlgallo uga jiray gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo lagu dhexdhexaadinaya dad walaalo ah oo ku dagaalamay, ayay howlgallo joogtaa ciidanku ka sameynayaan ilaa 48 tuulo oo dhammaantood hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Aadan Yabaal iyo degmada Cadale oo ka kala tirsan Gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmooyinkaas dadka ay ku dhaqnaayeen oo dadka walaalaha ay ku dagaalameen, ciidamada waxay u sameeyeen howlgallo joogto ah, wacyigelin, baraarujin. Waxaa sidaasoo kaleeto laga furay maxkamad cadaaladeed oo garsoor oo ka furan deegaankaas si dadku loo kala waafajiyo cadaaladda. Dadkii falalka halkaa ka dhacay, dembiyada gaarka oo ku lugta yeeshana, iyagana ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen, waxaana la saaray maxkamadaha awoodda u leh. Iyagana dhowaan ayaan filaynaa in cadaalad marintooda ay ka soo baxdo. Xaaladihii ammaan ee dadka walaalaha halkaa ku dagaalamay aaday u degan tahay, mana jiraan wax dhibaato ah oo guud ahaan dalka oo dhan ka taagan, marka laga reebo qaraxyadan ay khawaarijtu ku taargadaysanaysa goobaha ganacsiga. Dhanka kale, ugu dambayn, waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka aanu gaarsiino in ay meesheedii taagan tahay oo halkeedii ay taagan tahay, in 25-ka bisha January 2024 ay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saaray warqad looga dalbanayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo degan guryihii ama dhismihii dhulkii uu lahaa dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqad ayaa taliska booliisku uga soo saaray muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargelinayey si u banneeyaan dhulkaas oo loo isticmaalo dantii guud ee markii horeba loo aasaasay. Waxaan dadka xasuusinaynaa in weli wakhtigu socdo, meesha lagu gaaro 25-ka January 2024-na ay hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, u idman yihiin inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadka ka dhaga adeegay fulinta awaamiirtaas ka soo baxday taliska ciidanka. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.